Bishaaro waaye Morocco oo ka raysay Isbaaniya iyo Burtuqaal. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahay dartiis jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo arrin aad u yaab badan, Morocco ka raysay, Morocco oo ka raysay Spain iyo Burtuqaal oo wada socda. Arrintaasna waa dhacday. Dadka qaarkood waxaa la inay la yaabaan Morocco si aga raysay Spain iyo Burtuqaal oo wada socda si aga raysay inay dhahaana laga yaabaa. Arrintaas hadda waxaan ku keenay waxaa waaye banooni hadda socda soo maahan. Morocco waxay ka raysay Spain ay ka raysay, Burtuqaalna way wada ciyaarooyeen. Waxaan rabaa inaan idiin sheegay marka annaga hadafkeena iyo raynteena runta ah ayaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo insha Allah tacaala. Markay ahayd sanadka 1578, yacni almost 500 sano ka hor, Burtuqaal waxay dowladda adduunka ugu xooga badanay ahayd. Yani Burtuqaal waxay xukumaysa markaas Hindiya iyo Brazil, imbratoriya ahayd. Muslimiinta meelo badanay aga raysay, dagaalo badanay aga raysay. Masray imaatay, dagaalka Mamaaliga aga raysay. Cuthmaaniyiintu dowlad aad u xoog badan ahaa, meelo badanay aga raysay. Brazilay xukumaysay, Hindiya xukumaysay, dowladda ugu dhaqaalaha badan adduunka ugu xooga badanay ahayd 1500 markay ahayd. Kadib xukunka waxaa qabtay nin dhalinyaro oo Sebastian la yidhaaho, 21 sano uu jiray. Ninkan wuxuu lahay marka tumuuxaad ama waxyaabo badan uu rabay inuu sameeyo. Wuxuu horta Marokada meesha joogto maa ku darsatay, Afrikaanka meesha jooga maa ku darsatay muslimiinta. Marokana waqtigaas waxay ahayd adiga meeshan hadda waa ka weyneyd Mauritania iyo qayb ka mid Algeria iyo Mali, dowladda saasoo kale u dhadhow way wada xukumaysay. Ilaahay wuxuu qadaray ninkaasoo sida ku fikiraya boqorkii Morocco xukumaya inuu dhintay waqtigaas. Boqorkii Morocco xukumaya dhintay. Kadib waxaa khilaaf yaraa dhacay, wiilkiisaa qabtay. Wiilkiisana wuxuu u socday dhinaca galbeedka, wuxuu dadka hadda jira calmaaniyiinta hadda jira camal u ahaa, reer galbeedka dhinaciisu uu is aadiyey. Isla markii wuxuu bilaabay marka inuu Yurub uu ku xirto Burtuqaal iyo Ingiriisku inuu ku xirto bilaabay. Dadka muslimiinta meesha jooga dabcan arrinta ma anficin, waxay dhaheen waxaa ku socda arrintan qalad waaye, wadankii hagaaleyn waaya ninkan. Walaalki adeerkiisa oo boqorkii dhintay walaalkiisa ahaa arrintii ma cajibinin, wuu la hadlay ninka, kibir uu kasii qaaday, wuu baxay, shacbigaa kacay. Marka shacbiga markay baxeen wuu tegay Burtuqaal u tegay, wuxuu yidhi inay caawisaanaan rabaa. Walaalkiisana wuu baxay dowla alcuthmaaniya, dowla xoog badan joogto, arrinta u sheegay. Muraadi thalitha markaas xukumayay dowla cuthmaaniya waa yimid, waa soo qaaday. Marka dowla cuthmaaniya waxay soo caawisay ninkii adeerka ahaa ee soo caawisay, ninkii kalena wuxuu caawiyay gaaladii, ninkii gaaladii oo kaastay. Waxaa dhacday marka ninkii waa las qabtay, ninkii waa oo boqorkii Maqrib waa la afgembiyey, wuu cararay. Intuu aaday Morocco, wuxuu aaday Burtuqaal u aaday. Wuu idin boobsiinaya calaasha waqti badan mar raba inaan idinka qaado. Burtuqaal markuu aaday, boqorka Burtuqaal uu kasoo dhaadhiciyay, Sebastian la dhihi jiray, uu kasoo dhaadhiciyay, wuxuu yidhi meesha anaa ciidan ku wada kan waay soo baxaya, wuu soo raacay. Waa yimid. Dagaalkaas waxaa la dhahaa, waa gelin kartaa Google, waa gelin kartaa, waxaa la dhahaa xarb almuluuk athalaatha, dagaalka boqorada saddexdaa la dhahaa, ama waxaa la dhahaa waadi almakhaazina la dhahaa. Waadi almakhaazin meeshii ka dhacday muluuk athalaatha, saddex boqor, dagaalka saddexda boqor wax loogu bixiya idin sheegaa marka insha Allah tacaala. Inta idin sheegin taariikhdan xifdiye, Agost 4 markay ahayd sanad 1578, maalin muhiim ah waaye. Agost 4 1578 markay ahayd ayaa dagaal dhacay. Dagaalkaas waxa uu socday keligiis 4 saac bis uu socday. Ilaahay markiis markuu dagaalka wax yar socday, ninka boqorka oo Burtuqaalka wax yar idinka gala, boqorka Burtuqaal wuxuu sameeyey, maadaama uu xoog badnaa dagaalka badda waxaa aad khatar ugu ahaa nin Ingiriis ah ayaa ugu xoog badnaa adduunka dhan laga yaqaano, Cuthmaaniyiinta aad u jibiyey, mar jibiyey. Ninkaas uu yeertay, lacag uu sii kaali caawiyu dhahay. Yuu kaloo dalbaday mataqaana inuu caawiyo boqorka Spain. Spain meeshay kasoo gashaan kuu sheegaa. Boqorka Spain abtigiis waaye. Abtigiis wuxuu yiri, oo boqorka Spain wuxuu yiri kaali i caawi. So dagaalkan waxaa wada socdo Burtuqaalka boqorkooda, dowladdii dhammeed, waxaa caawinayo boqorka Spain, dowladda Spain, waxaa kaloo caawinayo ninkii ugu sarreeyey ciidamada ee Ingiriiska, ciidamada badda adduunka number 1 ka ahaa ayaa caawinaya. Yacni gaalo waa isoo aruursatay, Burtuqaal ugu xoog badan, Spain oo xoog badan leh, Ingiriisku badda ku sarreeyo, saddexdii uu soo kaxaystay. Dagaalkiyaa la yimid. Wax yar markuu socday, qofka koobaad oo dhintay la dilay, Ilaahay markiis wuxuu noqday ninkii dhan oo Ingiriiska ciidamada haystay oo ugu sarreeyo oo ugu khatarsanayo, ciidamada xoogga gelinayay aa la cunayba. Kow gub asay ku dhacday. Markay ku dhacday kadib ciidamada xooda waa niyay jabtay oo gaalada. Wax yar markii la joogay, ilaahay markiis dagaalkiyaa dhacay, waa socday dagaalkan 4 saac u noqday. Dagaalkaas waxaa lagu dilay 8,000 ka dhimatay ciidamada gaalada, 15,000 waa laga qabtay.
Dadka dhintay yaa ka mid ah mataqaanaa? Waxaa ka mid ah dadka dhintay boqorka Spain, Sebastian aa ka mid ahaa. Yaa kaloo ka mid ahaa mataqaana? Boqorkii Morocco xukumi jiray oo mujrimka ahaayoo gaalada aaday, gaalada doontay, asina meeshaa lagu dilay. Markuu dagaalka muslimiinta ay raayeen maalin kadib, boqorka muslimiinta Cabdisalaam nin la dhihi jiray asigoo xanuunsan ayuu dagaalka soo galay. Xataa hagelinaya wuxuu lagama yaabo inaan ka haro dagaalkan, asigoo xanuunsan oo dagaalka soo galay. Asina xanuunkii iyo farasii uu fuulayay, asina markii dagaalka uu dhammaaday kadib, maalin kadib buu dhintay. So dagaalka dhexdiisa waxaa ku dhintay gaalkii xukumaya Burtuqaal oo Sebastian la dhihi jiray, boqorka ahaa ayaa ku dhintay. Waxaa kaloo dhintay boqorkii Morocco xukumi jiro oo tuuga noqdo, khaa'inka noqday oo gaalada raadsaday oo muslimiinta oo rabay inuu manhajka ka hadleeyo. Waxaa kaloo dhintay boqorka markaas Morocco xukumayay, laakiin kaas wuxuu dhintay dagaalka kadib uu dhintay. Marka Morocco way jirtaa maray ka raysay Spain iyo Burtuqaal iyo Ingiriiska, ciidamada ninka wada socda ay jirta oo ka rays way jirtaa, laakiin dagaalkii ka raysay dagaal banooni ma ahayn. Dagaalka waxay ahayd oo diinta lagu sharfayo, dagaalka waxay ahayd oo diinta lagu qiimeynayo. Annaga taas waa manhajkeena, islaamka inaan geyna waaye. Banooniga qofkii waqti helaya ha iska fiirsado hadduu rabo. Culamo qaaraa waqti xaaraam inay tahay, xataa dadka banayna haddii leedahay qofkii waqti helaya iska fiirsado, laakiin goolkeena iyo raayitaankeena ma ahan in dowlad gaal iyo muslim ahaan loo miciyaarayo. Marka waa jecelnahay Morocco inay rayso, oo aniga markii Morocco ka raysay waa farxay, waa farxay. Markii Jarmalka la garaacay, si xun loo garaacay, waa farxay. Marka waxyaaba marmarka qaarkood waa farxay adoo daawanayna, waa laga yaaba marmarka qaarkood waxyaaba qaarkood inuu ku farxdo waa laga yaabaa. Marka waxaa loo baahan yahay hadafka ugu muhiimsan waxaa waaye oo kan kuu sheeg waxaa waaye, ogow waa jirtay maalin ay Morocco ka raysay Burtuqaal iyo Spain oo wada socdo oo Ingiriiskana caawinaya, laakiin waxay aga rays waxaa markay u gargaaraysay diinta islaamka, magaca islaamna ay ku dagaalamaysay waaye. Taasaan rabay inaan kuu sheego maalintan. Taariikhdan waxaa rabaa inaan si fiican u xifdis lehna, waa taariikh muhiim ah waaye. Taariikhdaasna waxaa waaye Agost bisha sideedaad 4teeda 1578. Meeqaa waaye? Agost 4, 1578. Maalintaas meel ku qoro, waa maalintii oo taariikhda dhan la bedelay. By the way, dagaalkaas kadib Burtuqaal waa burburtay, waxay noqotay Burtuqaal la kala jeexay oo la miirtay noqotay. Maalintaas ugu dambeysay. Burtuqaalka waa taqaanaa, oranjiga la soo maahan. Maalintaas wixii ka dambeey waxay noqotay burtuqaal la jeexay oo la miiri. Maalintaas wuu dhacday Burtuqaal, si u dhacdayna mar kale ma soo kacay, saas hadda faqiir ku noqotay. Dagaalkaasaana ugu dagaal waxaa jiro oo taariikhda bedelaa jirto, dagaalkaasaana ka mid ah oo dagaalkan hadda oo August 4, 1578, dowla Cuthmaaniyin waqtiga saasoo kale ee daciif aheedaa la yaaba maray burburtaale. Dowlad walba waqtiga jirta waxaa sabab u noqonaya. Marka Morocco inay Burtuqaal inay burburiso, Morocco sabab u ahayd ay burburto maalinta. Morocco kaliyana ma ahayn, muslimiinta dhana isugu wada tageen. Intaas rabina idin wada. Jazaakum Allah khair, baarak Allah fiikum. Dhegeyso horta marka hore intaan salaamu calaykum ku dhihi, markaa dhegeyst ka faa'iideyso, walaalaha kalena uu sii gudbay. Salaamu calaykum.